Caawana waxaynu shaaca ka qaadi doonaa sharciyada ugu layaabka badan ee dalalka qaar ay ku maamulaan shacabkooda. Run ahaantii waa kuwo aanad rumaysanayn, balse waa xaqiiqooyin dhaba ooanu baadhis ku sameynay. Warbixinteenna habeenlaha ah ee Bulsha TV ayay kaga bogan doontaana daawasho wacan.
Dal kasta oo dunida ku yaalla waa midna dastuur ama sharci kala haga bulshada, kaasi oo qofkii jebiyana la marsiinayo hadba waxa uu sharcigu ka qabo dembigaasi uu qofku galay. Muuqaalkeenanna waxaynu shaaca kaga qaadi doonaa qaar ka mid a sharciyada ugula yaabka badan dunida ee dalalka qaar ay ku maamulaan shacabkooda. 1. Magaalada Milano ee dalka Talyaaniga waxaa sharci ahaan laga rabaa qof kasta oo ku nool magaaladaasi inuu dhoolla caddeeyo mar walba, marka laga reebo xilliga uu qofku ku sugan yahay aaska iyo goobaha cisbitaalka. Inta kale oo dhan waxaa sharci ahaan ah in markaaad ku sugan tahay magaaladan aad dhoolla caddayso, haddii kale waxa uu qofku la kulmi doonaa ganaax lacageed oo badan. 2. Bulshada ku nool gobolka Victoria ee dalka Australia waxaa mamnuuc ka ah inay beddelaan nalka amba laambadda ku jirta meel ka mida guriga haddii ay cilladu ku timaado, waxaana shaqadaasi loo xilsaaray shaqaalaha korontada. Haddii uu qofku ka gudbo sharcigaasi, waxa uu mutaysanayaa ganaax lacageed iyo xadhig. Sababta sharcigan ayaa in korontada laga ilaaliyo inay waxyeello u geysato bulshada. 3. Magaalada Sarbonagas ee dalka Faransiiska ayaa waxaa sharci ahaan ka jiray in qof kasta oo ku nool magaaladaasi uu sii iibsado goob xabaaleed ka hor inta aanu dhiman, waxaanu qof kastaa ku dadaali jiray inuu sii iibsado xabaashiisa. Qofkii sharcigan ka gudbi jiray waxa uu la kulmi jiray ganaax lacageed iyo sidoo kale xadhig. 4. Soo dejinta, iibinta iyo cunista xanjada ayaa sharci darro ka ahayd Singapore tan iyo sanadkii 1992-kii, sababtoo ah waxyeelada ay leedahay ayaa ah dhibaato dhanka nadaafadda, siday dowladdu sheegtay. Dowladda Singapore waxay sheegtay in qaranku uu ku kharash gareeyo 148,000 sanadkii si looga nadiifiyo waddooyinka xanjada la tuuro. Qofkii lagu arkana isagoo cunaya amba iibinaya waxa uu mutaysanayaa ciqaab. 5. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ka jira sharci dhigaya in haddii hal qof uu jabiyo mid ka mid a sharciyada Kuuriyada Waqooyi, ay qoyskiisa oo dhan ay wajihi doonaan maxkamadayn, kuwaasi oo dhammaantood la ciqaabi doono. Sababta sharcigan ayaa inuu qofku yaraysto dembiyada isagoo u turaya faamiligiisa amba qoyskiisa. 6. Dalka Shiinaha waxaa ka jira sharci dhigaya in qof kasta oo qaangaara uu waalidkii ka maqan yahay ay waajib ku tahay inuu booqdo, weliba si joogta. Haddii kale waxa uu qofku mutaysan doonaa ciqaab iyo weliba in xabsi loo taxaabo. Arrintan ayaa ujeedkeedu dowladdu ku sheegtay ka hortagga inay cidlo dareemaan dadka waayeelka ah. Sharcigan ayaa lagu magacaabaa xuquuqda waalidka. 7. Inta badan xilliyada roobka, dadka lugeeya amba maraya waddooyinka dhinacyadooda waxay caqabad kala kulmaan gaadiidka maraya waddooyinkaasi, kuwaasi oo dadka ku saydha biyaha jiifa waddooyinka. Haddaba Jabaan waxaa ka jira sharci aad u adag oo dhigaya qofkii baabuur wata xilliga roobka oo biyo ku saydha qof waddada dhinaceeda maraya waxa uu mutaysanayaa maxkamadayn, xadhig iyo ganaax lacageed oo badan. 8. Jasiirad ku taalla Talyaaniga waxaa sharci darro ka ah in qofku uu xidho kabadda casa, taasoo ay sheegtay dowladdu in sanqadha ay bixinayaan xilliga socod ay dadka dhib u geysanayaan dhawaaqoodu.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.